إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الإخوة والأخوات، kelimada ama mawduuca sida hore loo iclaamiyey waa asbaabu ziyaadati risqi, asbaabta lagu siyaadiyo risqiga. Waxaan ognahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka markuu abuurayey, qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo fii batni ummihi ku jiro ayuu Ilaahay wuxuu u qadaray subxaanahu wa tacaala irsaaqda adduunkan intuu ku nool yahay uu helayo. Sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan, qofka marka 40
Dadka soo socday security-ga ha soo celiyaan ciyaalka ka baxaya albaabyada, hala soo celiyo. Maamooyinkana siduu sheekha sheegay, please, ciyaalkiina aamusaya, please. Jazaak Allahu khayr.
Qofka marka lagu abuuro caloosha hooyadii, waa tii Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu tilmaamayey in loo soo diraya malag. Malaggaas afar kalmuu qorayaa. Wuxuu qorayaa qofka ajashiisa iyo wakhtigiisa inta adduunyadan qofka uu ku noolaanayo. Wuxuu qorayaa risqigiisa, qofkan waxa uu helayo inta adduunyada uu joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray. Wuxuu qorayaa qofkan inuu yahay qof shaqi ah ama inuu yahay qof saciid ah, qof dhul darsaday ama qof wanaagsan oo taacada Ilaahay iyo ku wanaagsan. Waa maqaadiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta aan balla khalqin ayaa waxaa la sii maaragtay, waxaa weeyaan qadaray qofkan intaasoo sano ka hor wixii qofkan uu heli lahaa. Ziyaadada marka qofka loogu siyaadinayo risqigiisa, midna waa mid maadi ah oo qof walba uu iska garan karo, gaal iyo islaamba ay garan karaan. Midna waa mid macnawi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu garansiiyo, kitaabka iyo sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laga fahmayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo Qur'aanka laga fahmayo, axaadiista Nebigana laga fahmayo. Asbaabtaa qofka hadduu qaato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siyaadinayo. Waxaa laga yaabaa inay su'aal timaaddo: qofka haddiiba Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala markuu xabiyo biyo ahaa wuxuu cuni lahaa ama irsaaqaddu heli lahaa, xaggay ka imaanaysaa ziyaadada? Ziyaadadu waxay ka imaanaysaa, sida culimmada ay tilmaamayaan, laba macnoba way ixtimaashaa. Waxa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay kuu barakeeyo, haba yaraadeen, oo wuxuu Ilaahay kuu qadara subxaanahu wa tacaala, cimri iyo risqi waxay noqotaba, inuu Ilaahay kuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Ama sida culimmada qaarkood ay tilmaamayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo qadaray qofka wuxuu helayo ayaa maqaadiir qadartaasa waxaa la socdo shuruudaa la socdo oo Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Oo qofka tusaale ahaan Ilaahay hadduu u qadaray qofkan intuu adduunka joogo inuu dhaqaalo ahaan ama irsaaqad intaasa uu helo, waxaa la socoto qadar kale oo Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala oo ku xidhan quyuud iyo shuruud, oo ah hadduu waxaa sameeyo waxaa ha loogu daro. Cimrigaaga 40 sano hadduu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu maaragtay 40kii sano wixii shuruudo aha ku xirnaa haddaad la timaadood samayso in laguu daro 40 kale ama 40kaba laguu barakeeyo. Ziyaadada marka risqiga waa risqiga barakaysan oo waasica ah oo tayibka ah. Qofka sidee loogu ziyaadiyaa ama maxaa ziyaadiyo risqiga? Maxaa ziyaadiyo?
Waxaa jirta sunno la yidhaahdo sunnatu sabab walmusabab. Waa qaacido Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba sabab buu u yeelay. Qofkii sababtaa la yimaadana shaygii musababka ahaabaa oo sababtaa ku xirnaabaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Risqiga marka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu doono wuu u waasiciyaa, qofkuu doono wuu u dhadhexaadiyaa, qofkuu doono wuu ku cariiriyaa. Intana xigmad iyo waxaa ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin uu ogsoon yahay subxaanahu jalla wacalaa. Intaanan markaa asbaabta tilmaamin, waxaan rabaa muqadamo yar inaan ka tilmaamo. Qofka mu'minkaana la raba inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa addoommadiisa u qaybiyey irsaaqadda, asagaa qaybiyey. Irsaaqad marka la yidhaahdana waa macno weyn weeye. Markiiba qofka waxaa laga yaabaa inuu ay ku soo maaragtay xaadirto dhaqaalo iyo lacag iyo in laga hadlayo keliya. Risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu awlaad kuu irsaaqo oo Ilaahay kuu barakeeyo, waa risqi weeye. Hadduu Ilaahay hanti ku siiyo, waa risqi weeye. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, waa risqi weeye. Ilaahay hadduu ku siiyo cilmi, waa risqi weeye. Intaba marka Alla subxaanahu wa tacaala miqyaas kooban baa laguu qadaray. Haddaad la timaaddo waxaasna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu barakaynaya, wuu kuu siyaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa u qaybiyey addoommadiisa irsaaqadda u qaybiyey, sida nebigaba uu tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu idinkugu qaybiyey akhlaaqdiinna ayuu Ilaahay irsaaqadda idinkugu qaybiyey. Qaybtaas marka, walaalayaal, oo Ilaahay uu qaybiyey subxaanahu wa tacaala, lagama fahmayo sida dad badan mawaasiintooda ay moodayaan ama fahamkooda insaankaba ku soo degdegayso. Kuma xirno jacaylka qofka Ilaahay uu jecel yahay iyo Ilaahay nacaybka qofkan uu necab yahay ama Ilaahay uusan subxaanahu wa tacaala uusan rabin, kuma xirno. Qaybinta irsaaqadda waa xigmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asaga garanayo, qaarkeedna laga fahmayo Qur'aanka. Dadka waxaa arkaysaa qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hanti badan siiyey, qaar waxaa la siiyey hanti dhexdhexaad ah, qaar waxbaba lagama siino oo fuqara laga dhigay. Intaba ujeeddo iyo xigmad baa ku dhisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya." Dadka annagaa u qaybinay maciishadooda iyo risqigooda, annagaa qaybinay nolosha adduunyadan. Ilahay baa qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada iyo hadafka loo qaybiyey, Alla subxaanahu wa tacaala uu u qaybiyey, Alla Qur'aankiisa iyo aayaadkiisa laga fahmayaa. Qaybintaa la qaybiyey oo Ilaahay u qaybiyey waxay keensatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku kala saramariyo bini aadamkii. "Wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat." Qaarba qaarka kale xagga irsaaqadii waa ku kala sarraysiinay, oo qaar baa Ilaahay hanti badan siiyey, qaarna Ilaahay wax yar buu siiyey. Maxaa loogu kala maaragtay waxaa weeye qaybiyey oo qaarna ziyaado iyo maaragtay hanti badan loogu siiyey, qaarna wax yar loo siiyey? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamayo. Arrinta sidaa loo yeelay waa xigmadda laga fahmayo insaanka qaybta loo kala qaybiyey iyo koryeelidda lagu koryeelay qaarkood. Ujeeddada iyo hadafka Ilaahay uu ka leeyahy waxaa weeye subxaanahu wa tacaala "liyatakhida bacduhum bacdan sukhriya", in qaarba qaarka kale ay u noqdaan adeegayaal iyo shaqaale ay u noqdaan. Xigmadda laga fahmayo dadka irsaaqadda in qaybta loo kala qaybiyey, qaar loo saramariyey oo qaar loo siyaadiyey oo qaar loo nusqaamiyey, qaarna dhexaad looga dhigay, waa bini aadamka noloshooda wax ku xidhan weeye inay qaarkood qaarka kale shaqaalo u noqdaan. Oo waxaan maanta ognahay, walaalayaal, haddaysan jiri lahayn dad akhniyaa ah oo hodan ah, lacag iyo dhaqaalo leh, iyo dad fuqara ah haddaysan jiri lahayn, nolosha adduunyadaba waxay noqon lahayd nolol aad u adag bay noqon lahayd. Ninka hantidale wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo, ninka faqiirkaana wuxuu u baahan yahay nin hantila uu u shaqeeyo. Haddaanan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmaddiisa dadka qaarna aanan laga dhigin dad hanti iyo nolol fiican ku nool, dadna aan laga dhigin dad dadka u baahan, oo bini aadamkii kii hantida lahaa iyo kii kaleba aysan isu baahnin, nolosha adduunyada way adkaan lahayd. Ujeeddada iyo hadafka dadka loogu kala saramariyey xagga dhaqaalahana waxaa weeye irsaaqadana in qaarba qaarka kale ay shaqaalo u noqdaan. Tusaale ahaan, hadda waxaa laga yaabaa waxaad ka shaqaysaa warshad, ama taxi baad waddaa, ama taraag baad waddaa, kambani baad waxaa laga yaabaa u waddaa, ama kambani baad u shaqaysaa, ama dukaan baad ka shaqaysaa. Gaalkaa u shaqaynaysa ama muslimkaa u shaqaynaysid, jacayl aad jeceshahay iyo qaraabanimo idinka dhaxaysa uguma shaqaynaysid. Danahaagaa ku xidhan oo biilashaadi baa ku xidhan. Asagana kaama maarmo oo jacayl uu ku jecel yahay shaqo kuuma siinine, Danihiisaa ku xidhan oo kambanigiisii iyo warshadiisii haddaadan adiga ahayn cid ooga shaqaysa muusan heleen. Waa xigmad markaa laga fahmi karo Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dadka Ilaahay uu awoodaa subxaanahu wa tacaala, ayuha alikhwa walakhawaat, inuu dhammaantood hodan ka dhigo oo dhammaantood dhaqaalo uu wada siiyo oo Ilaahay irsaaqadda u wada waasiciyo kulligood. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa waxaa laga fahmayaa xigmad weyn oo dadka kulligooda haddiiba hanti la wada siiyo oo dhaqaalaha loo wada waasiciyo, dad badan baa Ilaahay ku qooqi lahaa oo diintiisa Alla subxaanahu wa tacaala ku kufrin lahaa, sida Rabbi uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala: walow basata Allahu risqan licibaadihi, haddii Ilaahay addoommadiisa irsaaqadda uu u wada waasicin lahaa, labaqow fi lardi, arladay ku qooqi lahaayeen, xadgudubkaa badan lahaa, gaalnimadaa badan lahayd. Liajli dalika ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxada addoommadiisa asagaa garanayo. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Maca dalika waxaa laga yaabaa fakrinimada iyo hantiyarada maantayto iyo irsaaqadoo lagugu cariiriyey inaad u malayso inay tahay masiibo iyo dhibaato. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaaba laga yaabi lahaa haddii lagu ziyaadiyo oo irsaaqadda lagu waasiciyo inaad bagaaloobi lahayd. Irsaaqadda marka oo qofka, walaalayaal, la siiyo oo loo waasiciyo iyo qofkoo lagu ciriiriyana, sida aan tilmaamay, lagama fahmayo waa inay ku xidhan tahay jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida iyo irsaaqadda cidduu doonuu siiyaa, gaal iyo islaamba, miduu jecel yahay iyo miduusan jecleenba. Waana sida nebiga uu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina Allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qofuu jecleenba. Gaalada waad aragteen, hanti badan baa la iska siinaya, ma jecla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maqiyaas marka saxa ma aha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii marka xoogaa duruufta ku adkaato, irsaaqada lagu cariiriyo, inayba moodaan Ilaahay inuu maaragtay waxaa weeyaa necab yahay ama Ilaahayba uusan agtooda aysan qiimo ka lahayn. Bal sidaa arki doonna, ayuha alikhwa, qofka Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, adduunyada iyo hantida iyo inuu maalqabeen noqdo qofka Ilahay wuu ka ilaaliyaaba, Ilaahay wuu ka dhowraa. Maxaa yeelay adduunyada qofka waxay dhaafisaa wax aad iyo aad muhiim Ilaahay agtii oga ah subxaanahu wa tacaala oo aaqara muhiim oga ah ayaa dadka hantidale ay dhaafaan intooda badan. Qofu Ilahay naxariista ma ogiye subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa iimaanka qofuu jecel yahay unbuu siiyaa, qofuu Ilaahay necab yahay iimaan ma siiyo. Adduunyadana sida aan tilmaamay, sida nebigaba uu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ina Allaha caza wajalla layaxmi cabdahu lmu'mina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xabisaa addoonkiisa mu'minka, wa huwa yuxibu, asagoo jecel adduunyada wuu ka xabisaa, waaba ka celiyaaba adduunyada. Waa tii nabiga uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka adduunyadan waxay u tahay sijni iyo xabsi bay u tahay. Ma aha marka adduunyada lagaa reebo oo dhaqaalaha lagugu cariiriyo oo duruufta lagugu cariiriyo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkeed ay dhahaan: war maxaa waddamada gaalada hodan ka dhigay? Maalin walba roob iyo barwaaqo, waddamadii muslimiintana abaar iyo dhibaato iyo rafaad. Nacam, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo dunuubta waxay keensanayaan cuqubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cirka inaan roob laga keenin oo Ilaahay barakada yareeyo. Laakiin macnaheeda ma aha Ilaahay inuu neceb yahay dadka muslimiinta dhulalka ay degan yihiin meelahana la jecel yahay ma aha. Xigmad weyn baa ku jirta oo waxaaba laga yaabaa inay ku fidnoobi lahaayeen haddii un barwaaqo looga dhigaha adduunka o dhan. Waxaa marka muhiima, walaalayaal, qofka waxa la siiyey ama ha loo waasiciyo ama ha lagu yareeyo ama ha loo dhexdhexaadaysiiye inuu ku qanco. Qanaacadu waa wax muhiim ah weeyaan, waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku kala saaray. Qof waxaa arkaysaa Ilaahay hanti siiyey laakiin aan ku qanacsanayn hantidii iyo wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, nicmadu Ilaahay siiyey kuma qanacsano, wuu indho taagayaa. Inaad marka indho taagta ma aha, waa inaad ku qanacdaa. Waana muhiimadda iyo arrinta la rabo qofka mu'minka qalbigiisa inay qanaaco gasho, waana waxa ictibaar kale weeyaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay: qad aflaxa man aslama, waxaa liibaanay qofkii toosnaada, Ilaahay dariiqiisa ku tooslaana oo Ilaahay isu dhiiba subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay diintiisa qabsadaa, wa rusiqa kafaafa, lagu irsaaqa wax ku filan. Qofkaasaa ah qof liibaanay. Qofkii toosnaada Ilaahayna uu ku irsaaqay wax ku filan, qofkaasaa ah qof liibaanay. Wuxuu leey nabiga sala allahu calayhi wasalam: wa qanacahu allahu bima aataah, wuxuu Ilaahay siiyena ku qanacay. Waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac. Carruurta buu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Carruur la'aan haddii lagaa dhigay ku qanac. Hantida Ilaahay ku siiyey ku qanac.
Haddaan hanti lagu siinan ku qanac. Fakri haddii lagaa dhigay, waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac subxaanahu wa tacaala. Indhaha ha taagin, yaysan ku cajabinin gaalada iyo maaragtay dadka hantida la siiyey, hantidooda yaysan ku cajabinin. Falaa yucjibka amwaalahum walaa awlaaduhum, yaysan ku cajabinin maalkooda iyo awlaaddooda. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada hantida iyo maalka la siiyey, awlaadda la siiyey, wiilasha cadcad iyo gabdhaha la siiyey cadcad, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo. Waxba markaysan ku cajabinin ee waxa Rabbi kuu qadaray waa inaad ku qanacdo weeye. Arrimaha marka waxay keensanayaan, walaala, qofka mu'minka ah waxa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala inuu ku qanco. Hodantinimadana iyo qanaacadana waxaa weeyaan midda qalbiga weeye. Waxaa arkaysaa qof Ilaahay hanti siiyey laakiin aan qanacsanayn, fakhri ah oo waxba aan haysanin. Waxna waa haysta agow, laakiin agtiisa waxaa weeyaan inuusan waxba haysanin, saasuu iska ictiqaaday. Waatuu lahaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: laysa alqina can kasrati alcarad. Ma aha hodantinimada qofka in wax badan la siiyo ma aha, laakiin hodantinimada waa hodantinimada qalbiga weeye. Masalada marka masale muhiim ah weeye oo qofka mu'minka waxaa la rabaa, walaalayaal, inuu ku qanco waxa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira meesha marka, walaalayaal, asbaab lagu ziyaadiyo risqiga lagu ziyaadiyo. Qof kasta bini aadamka sidiisaba laba shay aad bay u jecel yihiin, qof kastana waa jecel yahay. Qofka in cimriga loo dheereeyana waa jecel yahay, oo adduunyadan muddo qofka uu noolaado. Irsaaqadda iyo risqigana in loo waasiciyo waa jecel yahay qofka. Waana laba nimco oo aad u muhiimsan oo qofku Ilaahay u qadaraa subxaanahu wa tacaala: cimri dheer, cibaado wanaagsan iyo risqi waasica la siiyo. Waa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan la doonay weeye. Labadaa marka, walaalayaal, iyo arrimahaas irsaaqadda in la ziyaadiye ah asbaab bay leedahay. Mid waa midaan tilmaamay oo maadiga ku xidhan oo qof walba uu iska garanayo, inaad wax baratid, inaad iskuul aadid, inaad shahaadooyin qaadatid, dadka gaal iyo islaamba waa la garanayaa. Laakiin waxaa jiro asbaab qofka mu'minka ah la raba inuu aad u fiiriyo, muslimka ah, kitaabka iyo sunnadana laga fahmayo. Qofkii dariiqaas iyo asbaabaha la yimaadana Ilaahay uu u waasicinayo irsaaqadda subxaanahu wa tacaala. Waasicintana sidaa aan tilmaamay, ama ha lagu ziyaadiyo ama ha lagu barakeeyo. $10,000 oo Ilaahay ku siiya waxaa laga yaabaa inay kaaga ficnaato ama ka baraka badan tahay mid Ilaahay siiyey 100 milyan siiyey. Waana marka Ilaahay barakada waxa saara weeye. Asbaabaha marka waxaa la rabaa qofka mu'minka inuu la yimaado. Haddaad marka doonaysa irsaaqadda in lagu barakeeyo, irsaaqadda lagu waasiciyo, asbaabtan la imow. Inaad noodgaraysatood qorato, qalbiga ku haysato muhiim waay. Fakri iyo dhibaatoo dhan waxaad ooga baxaysaa markaad asbaabahan la timaado. Sababka koowaad, walaalayaal, waa inuu qofka la yimaado asacyu walbukuur, qofka inuu shaqaysto sidiisaba, kalahaadna qofka uu la yimaado, subaxii qofka uu kalaho. Kalahaadda iyo aroortii oo la kalaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakuu dhex dhigay, sida nebigaba uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Ciddii marka rabto inay irsaaqad hesho, irsaaqadda subaxa horaa la qaybiyaa, oogta horee ka lah, hurdada ha ku noqonin. Ragga aanan shaqaysanin oo aanan ka lahin, oo waxaa weeyaan ragga tagaasilayda ah, haddaysan horay u ka lahin, maalintaas feer fiican ma helayaan. Ya hadduu soo kaco 12-ka soo duurnimo, hadduu soo kaco meel irsaaqadii lagu kala qaybiyey oo eber u soo kacaya. Qofka marka inuu kallaho, nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: buurika liummatii fii bukuuriha, ummaddayda waxaa loo barakeeyey kallahaadda. Xadiiska asagoo ducana wuu soo arooray, nabiga uu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahu ummaddeeda u barakee kallahaadda. Markaad tukatid salaada subax oo jamaacada aad ku tukatid, walaalka muslimka ah, markaa kalla, hurdada ha ku noqonin, Ilaahay baa kuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Waatuu lahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay tala saarataan tala saarashadiisa dhabta ah, la rasaqakum kama yarsuqu tayra, wuxuu idin irsaaqaya Alla subxaanahu wa tacaala sida shimbirta uu u irsaaqo. Taqduu khumaasan wa taruuxu bitaanan, waxay kala haysaa shimbirta ayadoo boggeeda isku dheggan yahay oo gaajo aan dhaqaaqi karin. Shimbiraha waad aragteen, dadka miyiga iyo soo maray, oogta hore iyo wakhtiga hore bay qaylo isku darayaan, way diyaargaroobayaan, buulashooda iyo geedaha ay saaran yihiin bay ka yaacayaan ayagoo gaajaysan, waxna meelna aan ku ole ogeyn. Ilaahay bay tala saaranayaan subxaanahu wa tacaala, way buubayaan, way kalahayaan. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay soo noqonayaan Ayagoo caloosha u buuxday soo noqonayaan. Haddaysan kallihi lahayn oy geedkaas ku baraysan lahaayeen, waxba maysan heleen. Kallah marka sababka marka koowaad oo lagu siyaadiyo risqiga waa inaad shaqaysaa, sacyina la timaadaa, kallahdaana oo aad maaragtay waxaa weeyaan aroortii aad kallahdaa. Qodobka labaad oo lagu siyaadiyo risqiga waxaa ka mid ah, walaalayaal, atawakul cala Allah, qofka inuu Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacaala. Shaqada waxaa ku dartaa iyo kallahaadda tala saarasho, Ilaahay tala saara subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kale oo quluubtaada ku jiro oo dhan waxba macno weyn ma samaynayaan. Ilaahay inaad tala saarato subxaanahu wa tacaala, shahaadada aad haysata iyo xirfadda aad leedahay iyo aqoonta aad leedahay iyo aqligaaga iyo hadda aad tala saaranin, Ilaahay tala saara subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaad tala saaratid ayuu Ilaahay irsaaqad waasaca ku siinayaa. Waana midii hadda aan tilmaamayey oo nabiga uu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi. Haddaad Ilaahay tala saarataan tala saarashada dhabta ah. Tala saarashadana waxaa weeyaan inaad ictiqaadid Ilaahay un keligii subxaanahu wa tacaala inay gacantiisa wax ku jiraan oo asaga irsaaqadda uu ku hayo, cid kale aysan ku haynin. Supervisor baanan ku haynin, madaxweynaan ku haynin, ra'iisul wasaaraan ku haynin, ninaad u shaqaysaan ku haynin. Ilaahay wuxuu kaaga qoray kama waayeysid. Ilaahay tala saara subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu. Qofkii Ilaahay tala saarataa, Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Adigu la imow dadaalkii iyo sacyigii, Ilaahayna tala saara subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kuu barakaynayaa waxa weeyaan waxa uu kuu qadaray Alla subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu, wa cala Allahi falyatawakkaluu. Ilaahay tala saarta. Intaasoo aayadaa ku soo arooray tala saarashada Alla subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ama sababka saddexaad oo qofka risqiga u siyaadiya waxaa ka mid ah kasratu listikfaar wa towba, inuu qofka badiyo istikfaarta iyo towbadda. Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Haddaad rabtid risqi waasaca, waxa Ilaahay ku siiy inuu kuu barakeeyo, istikfaarta badi, toobadda badi, Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay u soo noqotid, toobadda aad badisid, carabkaaga ay maaragtay waxaa weeyaan adkaarta iyo istikfaarta ay ka qoyanaato, Ilaahay waa kuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan boqorshaha ku darsanin salaadda ay tukanayaan, irsaaqadda ay maaragtay adkaarta ay akhrinayaan, Qur'aanka ay akhrinayaan, inaysan irsaaqad ku helin. Oo laga yaaba dad ba inay aaminsan yihiin inay un shaqeeyaan inay ku helayaan irsaaqadda ku helayaan. Nacam, waa inaad shaqaysa, muhiim wey, laakiin waxyaabaha lagu hela irsaaqadda waxaa ka mid ah laguna waasiciyo towbadda iyo istikfaarta ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka xikaayoonayo oo uu ka warramayay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum. Qoomkiisaa wuxuu ku yidhi: war Rabbigiin u maaragtay waxaa weya dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaara. Rabbi waa mid dembi dhaafana ah. Ilaahay dembi dhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Ilahay u soo noqda subxaanahu wa tacaala. Oo haddaad saa samaysaan maxaad helaysaan? Yursil isamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaad Ilaahay u toobad keentaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiisataan, yursil isamaa'a calaykum midraara, Ilaahay samaawaadka wuxuu idinkaga soo dejinayaa roob mahiigaan ah oo aad ma taqaannaa u daran oo aad u culus oo aad u badan buu Ilahay cirka ka keenaya subxaanahu wa tacaala. Roobkana wuxuu soo saarayaa nabaadaadkii iyo khayrkii dhulka ku jiray, barakaadkii buu soo saarayaa. Ma roob keliya? Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin ziyaadinayaa carruur, wiilal iyo gabdho. Ilaahay maalku idiin ziyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu helay? Istikfaarti baa lagu hela. Inaad marka badisid istikfaarta, gaarigaaga markaad wadatid, markaad gurigaaga joogtid, markaad maaragtay suuqa joogtid, astaqfirullah, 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 waxba kaagama baxaysa, qarashna kaama baahno. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Huud markuu ka warramayey, waa tii uu lahaa Nabiyullahi Huud calayhi salaatu wasalaam: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda, u toobadkeena, oo haddaad samaysaan maxaad helaysaan? Yumatickum mataacan xasana. Ilaahay wuxuu idiin raaxaynayaa raaxo wanaagsan buu idiin raaxaynayaa. Lianna walaalayaal, hodantinimada Ilaahay inuu kaa dhigo qof qani ah oo Ilaahay dhaqaalo ku siiyo oo Ilaahay awlaad ku siiyo, raaxo wey, raaxo Ilaahay ku siinaya, adduunyadu kugu raaxaynaya. Maxaa lagu helayaa? Istikfaartaa lagu helayaa. Istikfaarta marka badi, oo inta aad maanta oon hadlaysid hadal aan waxba kuu taraynin. Maanta waaga markuu baryay ilaa hadda Haddaad tahay qof xisaabtamayo iska warqabo, bal waxaad xisaabisaa walaasha muslimadda iyo walaalka muslimka intaad maanta hadashay iyo intaad maanta tiri astaqfirullah, astaqfirullah, waxbaa kuu soo baxayo. Oo haddaad tahay qof xisaabtamaya wey oo iska warqabo. Dad badanoo waxaa jira aan iska warqabin. Waxaa loo bahanya marka qofka muslimka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartiisa badiyo, toobadana badiyo. Waxyaabaha lagu ziyaadiyey ka mid tahay. Sidoo kale waa tii uu lahaa: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tusri samaa calaykum midraara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartiisa la imaada oo Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay samaawaadku idinkaga soo diraya roob iyo khayr oo dhan idinkaga soo dejinaya Alla subxaanahu wa tacaala. Lianna walaalayaal, waxyaabaha risqiga lagu mamnuuca waxaa ka mid ah dunuubta xun baa ka mid ah. Waxyaabaha risqiga lagu mamnuuca waxaa ka mid ah dunuubta iyo maaragtay dembiyada la gelayo iyo xadgudubka baa ka mid ah. Waatuu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Waxaa adduunka ka daahiray cir iyo dhulba, bad iyo mataqaanaa berriba waxaa ka daahiray fasaadkii. Marka fasahaadka uu daahiro oo dadku xumaanta iyo dhibaatada ay la yimaadaan, Ilaahay wuxuu ku cariirinayaa risqiga, risqiguu ku cariirinaya. Marka gurigaaga uu noqdo guri dunuubta iyo xumaanta uun lagu hayo, dadka lagu xanto oo dadka lagu dulmiyo, qurunka iyo muusiga lagu dhegaysto, malaa'igna kuuma soo gelaysa, risqi waasicna kuuma soo gelayo. Laakiin markuu yahay gurigaaga guri istikfaarta iyo toobadda iyo Qur'aanka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay lagu hayo, Ilaahay irsaaqadda meelo aadan adiga ku xisaabtamaynin buu ka keenayaa. In la badiyo marka walaalayaal toobadda iyo maaragtay istikfaarta in la badiyo, waxyaabaha lagu ziyaadiyo ama asbaabta lagu helo risqiga ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah walaalayaal asbaabta lagu ziyaadiyo risqiga oo raba qofka mu'minka inuu ku dadaalo alinfaaqu fii sabiili illah, qofka inuu Ilaahay dartii wax u bixiyo oo sadaqada qofka uu ku dadaalo, waxyaabaha lagu ziyaadiyo risqiga ka mid tahay. Dad badan waxaa ka dhaadhaxsan hadday wax bixiyaan oo maalkooda ay iska bixiyaan haddee inay waxba u soo haraynin. Laakiin waxyaabaha ama asbaabaha lagu ziyaadiyo iyo waxyaabaha lagu helo risqiga waasaca oo barakaysa waxaa ka mid ah alinfaaqu fii sabiili illah, inaad waddooyinka Ilaahay wax ku bixisid, duruuqda khayrka inaad wax ku bixisid, inaad mataqaanaa wax sadaqaysatid, maalka bixisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah iyo mabaadi'da Alla subxaanahu wa tacaala, dadku markay wax bixiyaan, wuxuu siiyey ay wax ka bixiyaan, inuu Ilaahay u ziyaadiyo waxna siiyo. Waatuu nabiga lahaa sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay buu ka warinaya xadiis alqudsi: ya bna Aadam, war bini Aadamow, anfiq unfiq calayk, war bixi ha lagu siiye, waa bixi adna waa lagu siin. Haddaad manacdo oo diiddo oo aad kaydiso, waxaa weeye laguma siinayo, waa lagaa kaydinaya. Qofka marka waxaa la rabaa inuu wax bixiyo oo Ilaahay duruqdiisa wax ku bixiyo, Ilahay waa u ziyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Qul ina Rabbii, waatuu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaa, Ilaahay cidduu doonuu irsaaqadda u waasiciyaa, soo ma artid, oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru lah, cidduu doonana Ilaahay waa ku cariiriyaa. Waa xukun Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa, ku tusayaa haddaad wax bixiso wax ka khayr badan oo ka wanaagsan in maaragtay waxa weye lagu siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Haddaad wax bixisaan, Ilaahay baa bedel khayr qaba ku siinayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa wax bixiyo kan ugu khayr badan wey Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa la marka qofka muslimka ah inuu ku dadaalo inuu wax bixiyo oo duruqda Ilahay wax ku bixiyo subxaanahu wa tacaala. Nabiga waa tii uu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaana yanzilaan. Subax kaste oo addoommada Ilaahay ay waabariistaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diraa laba malag. Labadaa malag mid wuxuu u ducaynayaa dadka wax bixiyo, subax kasta dadka wax bixiyo: Allaahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahu kii wax bixiyo badda khayr qaba sii. Salafkii ummaddan walaalayaal iyo saxaabadii nabiga ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii wanaagsanaa, subax kasta oo waabariyo qofka gurigiisa inuu wax ka sadaqeeyo isku dayi jiray. Maca daalika rag badan waxaa laga wariyey hadday waayaan waxay bixiyaan maanta, dirham iyo diinaar ay bixiyaan maanta hadday waayaan, inay soo qaadayaan ukunta guriga taallo oo markaa ay sadaqaysanayaan. Waa inaad marka wax bixiso weeye. Wax bar carruurtaada, sida wax loo bixiyo bar, sadaqada bar. Adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey wax ka bixi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku waasicinayo. Sadaqadana walaalayaal waxaa la yidhaahdaa waa camalka keliya oo qofka markuu dhinto Rabbi uu subxaanahu wa tacaala ka codsanayo in dib loo celiyo si uu wax u soo sadaqaysto. Ma aha inuu soo tukado, ma aha inuu soo soomo, in waxaa weeyaan uu wax soo sadaqaysto. Culammada waxay leeyihiin dadka markay arkaan kuwii wax soo baxsanayey Waxa Ilaahay agtii laga siiyey ayaa kii wax soo baxsadana wuxuu jeclaanayaa in dib loo celiyo si wixii uu soo baxsaday wax ka badan uu u soo baxsado. Kii aan waxba soo baxsanana wuxuu jeclaanayaa inuu wax soo baxsado si uu u helo waxa qofkan la siiyey. Soo ma artid? Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaq. Warbixiya waxa Ilaahay in siiyey intaysan geerida idiin imaanin oo midkiin uusan odhanin, "Rabbiyow, dib ii dhig aan wax soo sadaqaystee." Laakiin sunnada Ilaahay waxay ku tagtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajkiisa ku durarsaday qofka mar hadduu dhinto inaan dib loo soo celinin. Walan yu'aakhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha. Hadday wakhtigeeda timaadda, khalaas. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka intuu nool yahay inuu ka faa'iidaysto. Asbaabaha, walaalayaal, lagu ziyaadiye risqiga waxaa ka mid ah oo raba dadka muslimiinta inay ku dadaalaan silatu raxim, qaraabada in la xiriiriyo, oo dadka qaraabadaa la xiriiriyo, oo qaraabada laga warqabo. Oo walaalayaal, dadkanaga maanta qurbaha joogo, dhaqankan aan barannay oo ah dadka qaraabada ah inaan goyno, in badan oo naga mid ah in laga waantoobo. Asbaabaha risqiga lagu cariiriyeenay ka mid tahay. Haddaad rabto in lagu waasiciyo risqiga, qaraabada iyo riximka xiriiri. Markaan kuleeyahay qaraabada xiriiri, macnaheeda ma aha qaraabadooda inaad lacag siisa ma aha. Xiriirinta lacag qofka in la siiyo ma aha ama lacag loo diro ma aha. Qaraabadaada ka warqab, kii duruufaysan waxaad ku awooddo ku tar, ka warqab oo xiriiri, kii ku gooye xiriiri. Waa xaq Ilaahay kuu saaray subxaanahu wa tacaala. Riximka Ilaahay bay u dacwoota subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku qanciyey caza wajalla: "Riximow, miyaadan ku qancaynin ciddii ku xariirisana inaan xariiriyo, ciddii ku goysana aan gooyo?" Waa shay aad u weyn riximka marka in la xariiriyo, qaraabada in la xariiriyo. Waatuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiid imaamu maaragtay waxaa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen min xadiidi Anas radi Allahu canhu, uu nabiga leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man axaba an yabsuta lahu fii risqihi," qofkii jecel risqigiisa in loo waasiciyo, risqigiisa loo ziyaadiyo, loo barakeeyo, "wa yunsa'a lahu fii aaharihi," raadkiisa iyo cimrigiisana loo dheereeyo, qofkii arrinkaa jecel, falyasil raximahu, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, riximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Taleefannada saa intaan u fiirino markay soo dhacaan, war waa Afrika, naga daa, inkaarqabtadii weeye, lacag unbay raadinaysaa ya ama waa kii aan ka waantowno. Dadka ehelka iyo qaraabada oo duruufaysan hadday ku soo wacaan, war waxaad u awooddaa u dir, waxaadan u awoodinna de qasab ma aha. Ku qanciyo, waxaa tidhaahdaa waxba kuuma hayo. Maanta dhan buu ku soo wacayaa, bishaa dhan buu kugu soo celcelinayaa, ma garta inaadan ka qabanaynin. Marka message uu ka qabtana wuxuu leeyahay inkaar qabtadii ama inkaar qabihii cajal buu ii geliyey. Soo ma artid? Qanci oo markuu ku soo waco intaad ka qabatid, wuxuu kuu sheegto dan ah ka dhegayso. Haddaad wax u haysana khayr wey, qaraaba xariirin, ajir khayr baad ka helaysaa. Ilahay baa kuugu barakaynaya hantida, awlaadda kuugu barakaynayo. Walaasha muslimadda, walaalka muslimkaa, bal waxaad dib u fiirisaa Afrikaa shalay ka timid adiga, shalay waxba maad haysanin. Haddaad tahay ninna, markaad carruurtaada maanta qada shaxaad oogu soo hesho, haddana waxaad raadin jirtay qadadii iyo quraacdii iyo cashadii. Haddaad hooyo ahayd carruurteeda haysatay keligeedna, markaad maantayto aad u hesho quraacdii u hesho, qadada aadan u haynin, walwalkii iyo wareeggii iyo wax raadintii iyo wax isu xirkii waad garanaysaa. Gabadha walaashaa ama qaraabada aad tihiin ama ninka qaraabada aad tihiin iyo dadkii kaa dambeeyey duruuftaasay ku nool yihiin. Waxay u baahan yihiin in la xariiriyo, waxay u baahan yihiin in wax la siiyo. $50, $100 baa wax weyn u ah. Ha ku dhegaysan marka telefoonka. Qaraabada xiriiri, ciddaa wax u haysa wax sii, kuwa waddanka kula degan soo booqo, u tag, telefoonada ku wac, see tihiin dheh, umuuraha wax la qabo. Ilaahay irsaaqaduu kuugu waasicinayaa. Haddaadse qaraabada goysid oo qaraabo goys aad noqotid, awlaaddana Ilaahay waa kaa hadlayn, maalkana Ilaahay waa kugu yarayn, irsaaqadda waa lagaa waasicin, balaayaa kugu dhacayso, adi iyo gurigaaga dhanna masiibaa in ku dhacayso. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In raximka iyo qaraabada la xiriiriyo si Ilaahay irsaaqadda kuugu waasiciyo. Wax u dir marka dadka qaraabada iyo masaakiinta, wax sii, Ilaahay waa ku barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha, walaalayaal, lagu siyaadiye risqiga waxaa ka mid ah an yakuuna hamuka hamu laakhira, hamigaaga iyo walwalkaaga inay aakhiro noqoto. Waxa aad ka walwalaysid, waxa kugu taagan inay aakhiro noqoto.
Haddii hamigaaga aaqaro uu noqdo, waxaad u shaqaysanaysaa aaqaro, cibaadadaadaa badanayso, soonkaagaa badanayo, salaadaadaa badanayso, waad iskontaroolaysaa, afkaad ilaashanaysaa, xan baad ka fogaanaysaa. Maxaa yeelay waxaad haminaysaa oo aad tiigsanaysaa Ilaahay agtii waxa yaallo oo janno iyo khayr iyo rida Allah subxaanahu wa tacaala. Hamigaaga marka ha ka dhigin adduunyo un, ha ka dhigin, hamigaaga aaqara ka dhig. Wuxuu leeyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat alaakhiratu hamah, qofkii aaqara ay noqotaa hamigiisa, walwalkiisa. Maxaad ka walwalaysaa? Qof kastoo caawa meeshaan fadhiyo waxbaa ku taagan. Waxa kugu taagan ma adduunya mise waa aaqaro? Isfiiri, waxbaa kuu soo baxayo. Hadduu hamigaaga aaqaro noqdo, jacala Allaahu qinaahu fii qalbihi, qofkaa asaga ah hodantinimadiisa iyo qarannimadiisa Ilaahay qalbigiisuu gelinayaa. Hodan baad noqonaysaa adoo xataa aan waxba haysanin ama wax yar haysto, Ilaahay qanaaco ku siinayaa, hodantinimo Ilaahay ku siinayaa, qalbigaagu Ilahay wuxuu gelinayaa hodantinimo gelinayaa. Maxaa yeelay hamigaaga waxaad ka dhigtaa aaqaro. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: wa jamaca lahu shamlahu, umuurihiisoo dhanna Ilaahay baa isugu soo ururinaya. Haddaad hamigaaga ka dhigto aaqare ka dhigto, wax kugu cuslaanaya maba jiraba. Umuurahaaga kaa kala firirsanna Ilaahay baa isugu kaa soo ururinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa tahay qof Ilaahay uu la jiro, waxaa tahay qofuu Ilaahay caawinayo. Hamigaaga marka aaqare ka dhig, hamigaaga ka dhig salaad, hamigaaga ka dhig cibaado suban, hamigaaga ka dhig camal saalax ah. Intaad leedahay adduunyo adduunyo uu qabo, adduunyo qabo, adaa lagu qabanayaa. Ina rabbaka labilmirsaad, rabbigaana dhufays buu kuugu jiraa. Walwalka marka kuugu weyn ha ahaado aaqara ha ahaado. Waad iskontarooleysaa, waxaad noqonaysaa qof kontaroolan. Soo ma aragtid? Hadalka aad ku hadlayso waad fiirinaysaa. War waxaan aaqara maxaad ku heli doontaa? War waxaa ma ku dambaabaysaa mise ma taqaannaa dembi ma ah? Camalkan muxuu yahay? Lianna hamigaaga dhanba waa aaqara weeye. Xijaabkaaga waa sidee? Ninkaaga seed ugu taabaare? Xaaskaaga seed u dhaqaalaysaa? Xuquuqdeeda soo oga soo baxdaa? Ilaahay ma oga baqaysaa subxaanahu wa tacaala? Maxaa yeelay hamigaaga aaqara ah, waxbaa kugu taagan. Wuxuu leey nabiga sala Allahu calayhi wasalam: wa aatathu dunya wa hiya raaqima, adduunyadana wayba u timaadaa ayadoo u sandullaysan, ayadoo u sandullaysan. Soo ma aragtid? Adduunyada maanta aan ku wareernay oon soo qaban la'nahay, ayadoo ku raadinaysay oo kuu imaanaysaa. Waase goorma? Waa markaad hamigaaga ka dhigto aaqara ka dhigto. Nacam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale waxa uu tilmaamayaa qofka hamigiisa ka dhiga ham alaakhira, aakhira keliya ka dhiga, oo humuumtiisoo dhan hamal macaad ka dhiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiradiisa iyo Ilaahay la kulankiisa kaliya ka dhigaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku irsaaqayo hodantinimo ku irsaaqayo. Fakhri oo dhan baa laga ilaalinaya. Waatuu leey nabiga sala Allahu calayhi wasalam: man jacala alhumuuma haman waaxida, hama alaakhira, ninkii hamigii hal hami keliya, walwalka iyo waxa ku taagan, waxa uu ka fikirayo waa hal hami weeye, waa aakharo un wey, aakharo wey. Ninkii saa ka dhigaa hamigiisa oo hamigiisa ka dhigaa hal hami keliya oo aakhare ka dhigaa, kafaahu Allahu hamu dunya, Ilaahay baa ka kaafinayo hamiga adduunka, mashaakilaadka adduunka iyo humuumta adduunka iyo culaysyada adduunka Ilaahay baa kaa kaafinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala irsaaqadda waa ku waasicinaya. Hamigaaga marka ka dhig aakhare ka dhig, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkuu kuu barakaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey wuu kuu ziyaadinayaa, barakuu kuu gelinayaa. Man araada alaakhira wasaca laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ka dhig marka hamigaaga aakhare ka dhig, aakhare ka dhig, Ilahay baa irsaaqadda kuu ziyaadinaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha risqiga lagu ziyaadiyo adducaa, qofka inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aad weydiisatid inuu irsaaqadda ku waasiciyo, oo Ilaahay aad baridid subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna aadan iloobin, lianna asagaa Ilaahay wax qaybiyo subxaanahu wa tacaala. Waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacaala: adcuunii astajib lakum, war ibarya waa idinka ajiibaya. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilahay marka subxaanahu wa tacaala waa kaa ajiibaya. Inaad marka waxaa weeyaan Ilaahay baridid subxaanahu wa tacala. Nebi Maxamedna wuxuu ku baryi jiray Alla subxaanahu wa tacaala: allahuma inii as'aluka cilman naafica, Ilaah waxaan ku weydiistay cilmi naafica, wa risqan tayiba, waxaan ku weydiistay risqi tayiba, wa camalan mutaqabal. Inaad marka Ilahay baridid subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa kuu ziyaadinaya caza wajal. Waxyaabaha iyo asbaabta lagu ziyaadiyo risqiga waxaa ka mid ah, walaalayaal, talabu lxalaal, qofka inuu dalbo xalaal, xalaal ka shaqee.
Risqiga xalaal ku raadso, risqigaaga xaaraan ha ku raadinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad xalaal qudatid, Ilaahay waa ku waasicinayaa. Waxaad xaaraan ku keentaa hana bateenee, baraka ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kama ah, waadna ku gubanaysaa haddaad ribo iyo qurun iyo mataqaanaa khiyaano iyo maaragtay aad wax ku jamcisid, holac baad ka qaadaysaa iyo masiibaad ka qaadaysaa. Xalaasha marka ku kaaftoon, Ilahay waa ku barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Wax yar oo xalaal ah baa ka wanaagsan kana qiimo badan waxaa weye mataqaanaa waxaa weeyaan wax badan oo xaaraan ah. Waatuu lahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam: ina ruuxa alqudusi nafathat fii rawcii ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha. Ina nafsa lan tamuut. Wuxuu leeyahay alla nabiga sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa qalbigayga wuxuu nafteeda wuxuu ku riday oo macnaha ii waxyooday, ii sheegay inaysan nafna dhimanaynin xataa tastakmila ajalaha, ilaa ajasheeda ay dhammaysato. Soo ma aragtid? Oo watastawciba, ay maaragtay buuxsato risqaha, risqigeeda. Nafna dhiman maysa adduunyadan ilaa wixii Ilaahay u qadaray ay qaadato. Dalabka marka xalaal ku raadi, oo waxa aad dalbaysa xalaal ha noqdeen, xaaraanta ka carar. Shilin xaaraan ah yar, wax yar sumini xalaal xaaraan hadduu ku soo galo, masiibaa ku soo gashay. Ilaahayna kuma ziyaadinayo maalka xaaraan, kuma ziyaadinayo. Si kasta u jamci. Qofka marka waxaa la rabaa mu'minka ah inuu xalaasha quuto oo xaaraanta qofka uu ka tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu kuu maaragtay ziyaadinayaa risqiga, kuu ziyaadinayaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha lagu ziyaadiyey risqiga asidq, qofka inuu run sheego, qofka inuu run sheego oo qofka runta uu ku quuto oo qofka uu noqdo dhaqankiisa ay run noqoto. Lianna qofka runta sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadda uu ziyaadiyaa. Da'biga iyo dhaqanka dadka mu'miniinta ana waa run wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Been iyo qurun iyo laalaab waxba ha ku raadinin. Maalkaad been ku keentana xaaraan bay noqonaysaa. Runta marka quudo, qof runlow a noqo. Waatuu lahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam marka labada qof oo wax kala gadanaysay nabiga uu ka warramayey sala allahu calayhi wasalam inay khiyaar leeyihiin. Labada maaragtay wax kala gadanayso, albaycaani bilkhiyaar, khiyaar bay leeyihiin intay is ag joogaan oo gorgortamayaan, maa lam yatafaraqa, inta aysan kala tegin. Wuxuu leeyahy nabiga sala allahu calayhi wasalam: fain sadaqa wabayana, hadday run isu sheegaan oo isu caddeeyaan badeecaday kala iibsanayaan, waxay ceeb leedahay iyo siday tahay hadday isu sheegaan, buurika lahumaa, Ilaahay waa u barakeeya subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka qofka muslimka ah in mataqaanaa waxaa weeyaan uu run quuto, Ilahay waa u barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala wuu u barakeynaya. Inaad marka ku dadaashid inaad run sheegtid, run quudo, been ha sheegin, been ha ku kasbanin maal. Waxyaabaha marka lagu ziyaadiyey risqiga waxaa ka mid ah runtaa ka mid ah. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, oo raba insha allahu tacala inaan kusoo gebagabeeyo waxaa weeyaan warka murtidiisoo dhanna uu ku soo ururayo: ciddii doonaysa in risqiga loo ziyaadiyo, Ilahay ha ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Attaqwa, inaad taqwo la timaadid. Haddaad taqwo la timaadid, Ilaahay irsaaqaduu ku waasicinaya, risqiguu kuu barakaynaya. Waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadda u ziyaadiyaa, meel uusan garanayninna Ilahay waa ka irsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka dhowrso. Waatuu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alqura aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaati min asama. Haddii maaragtay waxaa weeyaan dadka ay qaryada iyo dadka degan deegaanka Ilaahay ka baqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadku fataxaadka futuuxaadka dhan ooga furaa, khayrka dhan ooga furaa. Waatuu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Hadday Ilaahay ku toosnaadaan dariiqiisa oo Ilaahay ka baqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maaragtay waxaa weeyaan samaawaadkan roob iyo khayr iyo nicmo o dhan ooga keeninaa. Waxaan rabaa marka, walaal, inaan dhaho irsaaqadda haddaad doonaysa Ilaahay inuu kuu waasiciyo, asbaabahaas la imow, Ilaahayna waa kuu ziyaadinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacala risqiga ha noo ziyaadiyo. Waqtigii oo dhammaaday, insha Allahu tacala intaasaan ku koobayaa. Wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin.